Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland oo kaashanaysa hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa deeq isugu jirta taangiyada biyaha iyo soolarta dabka laga dhaliyo waxay u qaybiyeen barakacayaasha A iyo B ee degmada Maxamed Mooge. Qoysaskan deeqda la gaadhsiiyey ayaa dhammaa 100 qoys oo la guddoonsiiyey taangiyada biyaha iyo 200 oo qoys oo la siiyey soolarta dabka laga dhaliyo. Ugu horeyna waxaa madasha qaybinta deeqdani ka hadlay guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu faahfaahiyey deeqdan kala duwan ee ay soo gaadhsiiyeen barakacayaashan.
Runtii farxad weyn bay maanta inoo tahay in aynu halkan maanta soo gaadhsiino qalab aynu isleenahay waxbuu ka tari karaa dadkeenna danyarta ah ee ku jira xeryaha IDPsyada. Dalabkaasi markii uu noo yimid oo ay runtii inagu caawisay xagga dhaqaalaha hay'adda UNDP, oon aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayo, waxaanu markaa u gudbinay oo aanu u keennay hay'addii barakacayaasha iyo qaxootiga, oo runtii hay'adda inoo qaabilsan arrimaha ku saabsan barakacayaasha. Qalabkani waa qalab runtii aad iyo aad muhiim. Iyagaa registrationka sameeyey, goob xulistana iyagaa sameeyey, oo waxaa samaysay NDR baa sameeyey. Aad iyo aad baan runtii guddoomiyaha iyo saraakiisha kale ee ka hawl gashayba dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan isleeyahay mashruucani faa'iido badan buu leeyahay dadkeenna jilicdasan, laba siyoodna wuu ugu leeyahay, oo xilli adag oo jiilaalana waa lagu jiraa, meelay biyaha ku shubtaanna runtii dadku intooda badan ma haystaan. Waa qalab runtii, taangiyadu waa bir, waa 100 taangi oo 100 qoys runtii dabooli doona meelaha ay soo xuleen oo ah Maxamed Mooge A iyo B, labadaa goobood ee ay soo xushay hay'adda NDR iyo dadkeedaba runtii ay soo qortay, iyo 200 oo soolara oo ay guryaha runtii anay laydhka iyo dee dadkani dad iska bixin kara intooda badan aanay ahayn, marka ay u fududahay inay cadceedda u dhigtaan, oo ay afar laambadood qaarkood, qaarna saddex laambadood weeye isku jira. Waana qalab runtii taya leh. Shirkad baa ku guulaysatay oo lasoo xulay. Waxaanan rajaynaa insha Allahu kariim inay wax badan u tari doonto dadkeenna.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Xinif, waxaana uu hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland uga mahad celiyey deeqdan ay ku wareejiyeen dadkan barakacayaasha ah.
Alaabtan waxaa keenay, waxa bixiyey hay'adda UNDP baa bixisay. Waxay soo marisay hay'adda NADFOR la yidhaahdo ee maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka u qaabilsan qaranka. Waxaana qaybinaya hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka oo halkan shaqaalaheedii iyo mas'uuliyiinteedaba ay joogaan. Waana arrin runtii aad iyo aad u wanaagsan. Hay'ad baa soo heshay, hay'addii ku shaqa lahayd bay ku wareejisay. Saan u wada shaqaynana waa sidaa. Annaguna markaanu soo helno waxyaalaha qaarkood oo shaqadooda waanu ku wareejinaa, iyaguna way nagu soo wareejiyaan. Guddoomiye Faysal, waan kaa guddoomey, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annaguna waa annagaa halkaa ku qaybinaynaa, isla saacaddiiba qaybinayna dadkii, qof waliba taangigiisii dul taagan yahay, solarkiisiina haysto. Inta hadhayna waxaa la geynaya goobta labaad ee loogu talagalay baa la geyn doonaa insha Allah. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Gobanimo TV, Hargeysa.